Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alla caawa maxaa habeen qaadanay! Alla, World Cupka ugu xiisaha iyo xamaasada badnaa intaa nolosheeda kubad cag taabanayay ayaa caawa daawaday. Haddii aan nahay Argentina fan, madaxaana furan, ilkahaana furan, lama kala maqnee, taariikh meel ku qoran weeye. Caawa maashee dareen matalaadka weyn ayaa iiga mudan, caawoo kalena madaxaana furan. Magic Lionel Messi, hal good ayaa ka jira dunida kubadda cagta, waana Lionel Messi. Ballon d'Orkiisa sideeda halkaas waa inaad dhigtaan. Caawa Argentina 2-0 down half timeka intay ka martay, Kylian Mbappe 81 daqiiqa naga dhaliyey, 88 daqiiqana waa dhaliyey. Messi waa dhaliyey, waa laga daba dhaliyey, waa dhaliyey, waa laga daba dhaliyey. Kylian Mbappe kina dhexaa Ballon d'Or waa qaadi doonaa. Harta asal waa salbalad gareynaynaa. Muuqaalka like saar, siina share garee videoga, nagu soo biir channelkan, subscribe dheh. Argentina fan, caawa madaxaana furan, madaxa, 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 madaxa. War soo daado, war soo daado, war soo daado, war daado, war daado, war daado. War waxaan iyo hooyaa wax kasoo gadan jiray. War, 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 waxayaa wax kasoo gadan jiray. Saaxiibayaal, caawa kubadda cagta cadaalad baa ka dhacday. Farxad darteeda waxaa loo cunayaa. Campione, campione, ole, ole, ole. Asxaabteeda, aad baan u faraxsanahay. Adinkana Argentina fanaad tihiin, aad baa u faraxsantihiin, waa idin dareemi karaa. Kow dhaha, caawa riyada badan aynu sugayn haddaynahay Argentina fan ayaa inoo rumooday. Sawirkaasaa ujeedaan waa Magic Lionel Messi oo dhunkanaya koobka adduunka. Lionel Messi wuxuu noqday xidigii ugu fiicnaa tartanka intii uu socday. Ninkii ahaa Kylian Mbappena gool dhalinta wuxuu qaatay World Cup, 7 gool ayuu dhaliyay. Messina lix gool oo dhaliyey. May, Messi wuxuu dhaliyey, Mbappe wuxuu dhaliyay 7 gool oo dhaliyay. Lionel Messina iga badan, Mbappe 8, Lionel Messi 7 gool. Gool dhalinta waxaa qaatay Kylian Mbappe. Goolhayaha ugu fiicanna World Cupka intuu socday waxaa qaatay Martinez, goolhayaha kooxda, muxuu ahaa kooxdiis, maxay Premier League ka tirsanaaya, Aston Villa meheeno haddaan qaldaneyn. Aad iyo aad iyo xulka qaranka Argentina caawa aada u faraxsannahay. Waxaan dareemayna lama soo koobi karo. Waa dhammaatay Messi iyo Ronaldo yaa fiican, waa isku dhammaatay. Mucjisada kubadda cagta marle aragga 50kii sano hal mar la arko waa Lionel Messi. Lionel Messi 2021 xulka qaranka Argentina wuxuu kula guuleystay Copa America, 2022 Qatarna, FIFA 2022na World Cup ayuu kula guuleystay. Sanduuqiisa amba wixiisa waxaa ka dhinaa hal World Cup, waa oona ku darsaday. Wiilka Julian Alvarez hambalya ayaan leeyahay, maadaama Man City uu dheelo, anna Man City fan ahay. Kooxaha Manchester si guudan waxaan leeyahay hambalyo. Martinez qalayga iyo Premier League oo dhan waxaa World Cup kaga guuleystay Martinez qalaygii Manchester United iyo dubdhaxaadkii Manchester City Julian Alvarez. Caawa dareenkaaga nala wadaag muuqaalkan adinka iskal reer Argentina. Caawa taageerayaasha CR7, ciil maa ku dilee mise waa ku ceeceeji ah heeso? Ciil maa ku dilee mise waa ku ceeceejiye? Ciil maa ku dilee mise waa ku ceeceejiye? Zigzigtac zigirkatac zigtac zigirkatac zi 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 ya zuu le dhahdeena iyo zi le dhahdeena. Annaga kabteena waa dhaqaaqna, waa tagna, waana tilaabsana haddaan nahay Argentina fan. Messi waa kaasa xidiga ugu fiicnaa tartankan uu qaatay, wax nagala qaban kara ma lahan. Lisandro Martinez ha dhihin caawa macalinka, laakiinse aad uu qalad noogu galay because Angel Di Maria difaacyada oo isheeg adiga Ibrahim Karuuta ma jooginayo. Difaacyada xulka qaranka Faransiiska intuu Di Maria ku jiro diifa ka imaaday. Macalinkan hana dhaaf koob adduun haddoo noo qaado, asaa nasiib iskale, hana dhaafo. Di Maria markuu bixiyaaba waxaaba la keeno kubadda in lagula waxeeyo. Mideeda kale, waxaan halkaa rabaa inaan uga hambaliyay xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta Real Madrid, Camavinga. Wallahi laacib waa Camavinga. Camavinga noola keenay iyo kii ii sheeg oo ka tirsanaa Bayer, ii sheeg adiga, Coman maa la dhahaa? Laa ilaaha illa diifa naga imaadaa ku dhaha Coman. Iyo markii la keenay Tchouameni waa ku jireen Tchouameni iyo Camavingaba. Alcamuun caawa habeenkeeni waaye.
Farxaddan oo kale muddaa sugeynay reer Argentina haddaan nahay. Waxaan ku dhan waana la yasay. Waxaa la yidhi Argentina waa koob ma qaadi karto. Kulankii ugu horreysay Sacuudi Carabiyaana garaacday, weyne Messi aa dhahdeen in tartanka xidiga oo ku guuleystaa Ilaahay qadaray. Wadadii hore ee ugu soo jeexday xulka qaranka Isbaanishka ayayna mareen. Kubadda cagtana taariikhda way ku saleysan tahay. Kulanka 80% waxaa loo badinaya inay badin karto xulka qaranka Argentina, waana guuleysanay, laakiinse nafta ayay nagu dhibeenaan dhihi karnaa Faransa. Halfka hore markaa fiiris, Faransa uma qalminba inay finaal imaado, laakiinse halfka dambe si fiican ay u dheeleen. Argentina dheedheel kuma imaan. Haween walba ee dheelaysa Argentina, kulan walba waxa uu ahaa finaal, geeri nolol uma ahayn. Alcamuun Lionel Messi wax dhaxaa habeenkii finaal hadduu hurdi jiray, heeryada wuu iska qaaday. Messi madax soo jaranaya haddaa aragtid, dan iyo muraaduu leeyahay. Lionel Messi ilmihiisa iyo Antonella waxay saarnaa tarbuunka. Hore u sheegay saxaafadda, hore uu sheegay, wuxuu yiri: "Aniga koob adduunkan koobayaasha hore waa iigu duwan yahay, because ilmahey waa soo weynaadeen, familkeyga, hooyadiis, aabihiis, walaalihiis, ilma abteeshiis, hooyad, wax dhanaa joogaan. Inay caruurta iga ooyaan mara waa ku qasbana inaan qaado," yiri. Ballantiina waa uu kasoo baxay. Messina rag wuxuu helay dee dagaalamaya sida goolhayaha oo kaleeto, difaacyadoo kale. Inkastoo caawa wadnaha uuna jiray xidiga hore ee Man City, difaaca iyo sheeg Otamendi, iimaanka Allaha kaa qaado Otamendi, caawa maxaa habaaray? Laakiinse aniga waxaan idiin hayaa Ballon d'Orka Messi halkaas inuu yaalo, Ballon d'Orkii sideedaad ee Messi, number 8 Xavi. Waxaa lagu soo xasuus Andres Iniesta lagu soo xasuusanaa. Champion, champion, hele hele he he ha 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 na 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 ra na na ra na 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 ra na. Kubadda cagta caawale cadaalad ka dhacday, kubadda cagta caawi cadaalad ka dhacday. GOAT-kii oo kubadda ka fadhiisa rabo, 35 jir ah, waa ugu cimaamaday. Messi wuxuu ooyay oo xulkiisa ka taga Argentina. Hadeertaan World Cup, World Cup, World Cup, GOAT-kii kubadda cagtana waa dhamaatay. Lionel Messi, halka GOAT ay jiro waa Lionel Messi. Maradona iyo Pele iyo Ronaldinho iyo Cristiano Ronaldo ima kusoo qaban kartiin. Fans Argentina, habeen wanaagsan idin leeyahay. Muuqaalka share gareeya, love na saara. Bye.